Xildhibaanada mooshinka ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay haystaan tiro ku filan inay ridaan guddoomiye Jawaari, iyagoona sheegtay in tiro ahaan ay gaarayaan 198 xildhibaan, taasoo ka badan tiraday u baahan yihiin haddii cod loo qaado guddoomiyaha. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada oo muujiyey kalsooni badan inay ku qabaan mooshinka ay ka keeneen guddoomiye Jawaari, islamarkaana ay rajeynayaan inay ku guulaystaan.
Ugu kulansan islamarkaana tiradooda ah 196 oo ay ka kooban yihiin xildhibaanadii guddoomiyaheennii hadda mooshinka laga keenay, oo sidii loo soo gebagabayn lahaa barnaamijka mar haddii caqabadii hore jirtay iyo ismaandhaafkii mooshinka xaggiisa ee soo afjarantay, mahadheedana Ilaahay ka sokow uu leeyahay, isla guddoomiye Jawaari oo u hoggaansamay, aqbalayna markii dambe wixii tashwiish ay ku furaanba dad kale inuu baarlamaankiisii mooshinkii ay ka keeneen inuu ajiibo, taasoo aan ku ammaanayo aniga.
Waa tan inaan maanta halkan ku fadhino. Shacbigana waxaan u sheegaynaa, waa maqlahayaa in Jawaari sidii madaxweyne isagoo ah oo kale uu toos shacbiga ula hadlayo. Madaxweyne ma aha, dalka madaxweyne ayaa ka jira, magaciisana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Saaxiibkay wuxuu u hadlaa sidii haddii Alla ku reeyahay wadaniyadoo dhanba isaga ay ku ururtay.
Hadda halkaan ku fadhino kulligeen isku ognahay, iskuna mowqifkana. Weliba xildhibaanada hadda fadhiya, kuwa saaka yimid, kuwa berita soo gelaaya, waxaa u badan yihiin xildhibaanada mooshinka saxiixa. Howlkan waxaa u fadhiya oo ugu badan kuwa aan saxiixin, laakiin mowqifka mooshinka aaminsan qaba oo ogol oo nambarka saxiixay 107-dana aan ka mid ahayn, ayagana waa mahadsan yihiin. Mooshinkan 6 bilood ka hor aan soo bilaabay, sanadkii labaad uu teeramkii labaad uu qabanayo waa guddoomiye Jawaari. Aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan qabay weligeyba Jawaari dalka inuusan ka maaran. Goorta markii lagu soo noqday teeramkaana sidaasaan 6 bilood ka hor walaalayaal laga dhaafaan, laakiin maanta anaa la saxiixay liajli sababo jira awgeed. Waxaad ku garan kartaa mid maxaa ugu dambeeyay la sii wado dadaan wuxuu yidhi moshinku waa jaban yahay, maalinta ku xigtay wuxuu yidhi waa aqbalay. Weli waa horumarsan yahay, sharciyadu ku dheeraan maayo, laakiin procedure waa wax qoran oo guddi joogto ma lehe. Waxaa la guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo qabtay, asagana hooseyska dhamaynaa, annagana waa ku qanacsannahay.
Ilaahay naga badbaadiyo in maalinta baarlamaanku furna ee arrintaa la hordhigo. Waa maalinta la sheegi doono ee lasoo bandhigi doono sababta 198 aa la yidhi, soo ma 198 xildhibaan, sida walaalkay oo sheegay ee Cabdullahi Ismaaciil, dulmi iskuma raacin. Macquul ma aha 190 iyo dheeraad xildhibaan inay intay meel soo fadhiistaan dulmi isku raaceen shaksi ay dulmiyaan. Laasiman waxaa jiro sabab. Sababtaas maanta ma aha meeshan inaan ka sheegayn. Sababtaas madalay leedahay. Madashu waa baarlamaanka. Xildhibaanaduna markaa waxaad ogaanaysaan inaysan waxba ay gadaal u dhiganayn.
200 oo dhowdhow oo xildhibaana ah oo halkan fadhiya oo mas-uuliyiin u yihiin, waxaan filayaa inaan ahayn wax la sahalsan karo, wax la sahashan karo ma aha. 200 oo xildhibaana meel isugu yimid. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalkan iskale ee maanta halkaa inaga daawanaysa, dalka iskale ayaan salaamaya.
Maxamed Macalin Mustafa, Kalsan TV, Muqdisho.